Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 11-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu idiinsoo gudbinayno waxaa qeyb ka noqon doona qodobo ay ka mid yihiin: Xisbullah ayaa jawaab ka bixisay hadalkii uu shalay jeediyey ama warkii shalay laga soo saaray abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee ah inuu saxiixay dagaal aada u ballaaran dhinaca dhulka ah in lagu qaado Lubnaan. Haddaba Xisbullah maxay uga jawaabtay hadalkaas? Warar xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar badan oo ka mid ah ciidamadii kaydka Israa'iil ee la doonayay inay ciidanka dib u soo galaan ayaa diiday inay ciidamada kusoo laabtaan, iyagoo ka baqdin qabaa khataraha iyo cabsida ka jirta furmaha dagaalka, sida hadday tahay Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Xuutiyiinta oo saakay sheegay war ay sheegeen inay gantaalo blastiga ku weerareen saldhigyo military oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaana kaloo barnaamijka qaybaha dambe idinkugu hayaa sheeko cajiib ah, Daalibaan oo la sheegay markii ugu horreysay shirweyne caalami ah in laga casuumay. Markii casuumaadaas ay dhacday kadibna waxaa la sheegay Madaxweyne Biden oo kulankaa inuu ka qayb gala ay ahayd inuu ka baaqsaday inuu yimaado halkaas. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha ayaan barnaamijkeena ugu horeeya maanta barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno aanu markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warar soo kordhana waa isla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa sida haddaba aad ka arkaysaan shaashadda Nadaara TV. Fadlan booqo Nadaara TV, YouTube-ka ku qor, subscribe-na saaro si ay mar walba barnaamijyada aynu kasii deyno halka oo isugu jira wararka, barnaamijyada macluumaadka iyo barnaamijyada taariikhiga ee waxyaabaha layaab kale dhammaantood halkaa ayaad ka daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.